Asxaabey, beri Crystal Palace aa u baxeenaa, koob waaye, Carling baa kusoo naqanay Premier League. Burnley 1-0 ugu raanaya Allah. Laakiin anaan ii sheegay, dhibcaa bisa muhiima. Dhibcaas haddaa qaadanay, alxamdulilah, leena waa ka soconaynaa. Hadda koobaa ku jirnaa. Macalinka waa inuu rotation bilaabaa, Erik ten Hag. Champions League waa dheelnay, waa aragnay. Premier League aa dheeloonaa. Haddana 2 maalin kadib, 3 maalin kadib waxaa dheeloonaa isla markii Carling Cupka ku jirnaa. Marka rotation inuu bilaabo Erik ten Hag, rotation la-aan qofka yeelays malahan. Kooxdan rotation la-aan ma soconayso. Marka rotationkaas intaa ka hadleen, ciyaartooy aa dhaawac ku maqneed, ciyaartooy badan dhaawac kusoo noqdeen. Hadda Boortaha oo bedelku soo gaday Altay Bayindir inuu beri ku bilaabo waaye. Boortahan chancekiis inuu sii waa inaa aragna wuxuu qaban karo, wuxuu tari karo, because waa ogna maano Onana AFCONka aadooya, Cameroon kooxdiisa uu ku noqonaya qarankiisa. Marka beri inuu dhelsiiyo waaye, koobka inuu aamino waaye. Adii Burnley way ka taashay Onana ciyaartii Champions League, laakiin uu soo noqay Burnley, uu badbaadiyey intuu wax badbaadin karo, clean sheet ayuu ku dhamaystay. Altay Bayindir beri ina aragna qasab ayaa ku naanaa. La-aantiisa kooxda ina ogaana waa wuxuu qaban karo, styleka ku dheelo macalinka. Ciyaartooygan hadduu aaminayn, muxuu usoo gada? Marka beri inuu aamino ee dhelsiin noqonaya si beri ina aragna waa. Qofka kale oo ah ina beri aragna waxaa waaye Varane. Ina aragna waa kusoo naqeeyay, waa aragnay ciyaartii Burnley daqiiqada ugu dambeysay adi dhaawac waxaas markii la gaaray bedel ayaa lagu keenay. Asi naftirkiisa beri in lagu soo celiyo waa fit, waa moogta hadduu fit yahay in la keeno waaye. Line-upka beri in laga weynin waa Varane naftirkiisa inuu kusoo noqdo waaye. Adi jabkiisa uu soo kabsada maano, dhaawacii uu kasoo kabsaday. Marka beri Varane oo u baahannahay macalinka rotationka inuu bilaabo, Varane keeno waa daafacyada. Sidoo kale Reguilon waa aragna wixii ku dhacay. Reguilon naftirkiisa oo u baahannahay. Reguilon waxaa lahay injurygiisa is not serious, wax weyn ma ahan. Asi xataa macalinka muxuu yidhi conference kadib, ciyaarta kadib wuxuu yidhi wuu jirnaay, laakiin wuxuu yidhi may, waa dheelaha, kooxdu ay baahan tahay, kooxda maxaa u imaada in caawiya u imaado mogta inaa bench fadhiisto u imaano. Okay, waa ninka wuu dadaala, weerarkiisa waa ka helan, energyga waa energyga loo baahan yahay oo la imaado moogtahay. Laakiin waa nin amaah yaa la ilo, amaah waa January haddii la gaaro waa celi karnaa. Laakiin labada nin oo ku bedeli lahayn Shaw iyo dhaawacan yihiin, Malacia naftirkiisa uu dhaawacan yahay, bedelkiisa ma haysano. Marka Reguilon u baahanaa ciyaarta oo ciyaarta Crystal Palace u baxaynan qasbiyan as inuu joogo waaye. Marka nimanka kale la arkin, Amrabat United kusoo dhawaalaya. Marka waa aragnay 2 daqiiqa ugu dambeysa la keenay, left back laga dheelsiina. Marka Reguilonka hadda ku sheegaya, Reguilon hadduu joogin waxay ku qasbanaanaya Amrabat inaa booskaas laga dheelsiiyo. Marka Amrabat ani waxaa rabaa dhexda in la keeno oo booskiisa ka dheelo, boosaas in laga dheelsiiyo ma rabi. Sidaas darteeda haddii Reguilon injurygi serious hadday ahayn, Amrabat dhexda in lagu soo bilaabo inaa aragna wuxuu qaban kara tabartiisa ah. Sidoo kale Mount uu soo naqayay, trainingka qaadana ujeeda labadooda, asiga iyo Amrabat trainingka maanta ka qayb qaatay, trainingka kooxda hadda ka qayb qaadatay. Ciyaaryahanka inuu diyaar ahaado waaye. Mount naftirkiisa soo noqdo, waa aragnay ciyaarihii ugu horreysay, adii labada game ugu horreysay intuu dhaawacmin way ka taashay, tabartiisa ma aheen. Ada kooxda uu ku cusbaay, number 7daas loo dhiibay, ilaa hadda ani inuu xaq ku leeyahay mu aaminsani. Laakiin Amrabat, Mount dhehe, Mount hadduu soo noqayo booskiisa macalinka meeshu ka dhelisii lahaa rabaa. Garab muu ku celi doonaa, dhexda muu ka dhelisii doonaa? Ani dhex inuu ka dhelisii, because dhexa usoo gadan mugtaa, garab uma soo gadan, garabba waa haysanaa. Marka ninkan dhexa lagu celiyo. Sidoo kale Hannibal Mejbri, Hannibal ma ujeedaa yarkan sida u shaqaystay, sida u dadaalay? Macalinka inuu dhaho waa inuu soo siiyo chance. Marka macalinka chance ma siina Hannibal, masaxas leeda chance ma sii doono. Ani waxaa jeclaa lahay waa koob cup maagta, rotation hadduu sameynaya dhab ka tahay ha bilaabo, cunugaa wili chancekiisa hala siiyo. Dhiigo le waa aragnay dadka sida McTominay kale kooxda hadda noogu jira, maxay noo qabanaya yarkan asoo jooga? Yarkan hanoola dheelsiiyo, McTominay buuqooda hana laga daaya dhiilaani. Hannibal kooxda lagu soo celiyo, macalinka hadduu dheelsi kara ha dheelsiiyo. Donny van de Beek macalinka wuxuu ka heesaa, Donny van de Beek wuxuu ku heesaa ma aqaani. Martial oo ognaa wuu dheelaa moogtaa, beri naftarkiisana arkaa rabaa. Start line-upka ma ujeeda asi inuu bilaabo, asi iyo Garnacho la-aantooda beri macquul maahan. Marka Donny van de Beek macalinka wuxuu ku heystaa fahmila. Donny van de Beek wuu soo naqayay trainingkii seasonka hore, aad ciyaarara la sii jiray. Waa ogaa dad qaar dhahayaan Premier League physicalkiisa Donny van de Beek ma dhamo, ma ka adko, Premier League ma gaari karo. Laakiin hadduu McTominay joogo oo tabar lahayn waxa noo qabanayni, Donny van de Beek box to box waaye. Sanadka hore markii Ole markuu joogo dheelsii jirin, wuxuu la weydiiyey interview la qaado, wuxuu yidhi ani boos walbaa dheeli karaa, lixaa dheeli karaa, sideedaa dheeli karaa, 10-ka xataa waa dheeli karaa. Oo ognaa macalinka wuxuu heystaa bedelka Bruno uu heystaa. Bruno ma fadhiisanaya mana daalo. Beri Donny van de Beek inuu boos u helaa macalinka ma u maleynayo, laakiin haddaa lasii lahaa xatar bench xatar haddaa laga keeni lahay, bedel lagu keeni lahaa, waa jeclaa lahaa inaa arko kooxda. Haddii kale January haddii la gaara la iska diro. Maanta Fabrizio Romano xatar wuxuu yiri Real Sociedad inuu aado rabee Donny van de Beek, inuu Real Sociedad inuu aado rabee, laakiin kooxda iyo Sociedad ay isfahmi waayeen, asi diyaar ayuu ahaa. Marka I don't know why ugu dhagay macalinka ninkan. Haddaa dheelsiineynin, haddaa boos u haynin, iska dir ayaa dhihi lahay.
Qofka ugu dambeeyo Facundo Pellistri. Ciyaartii Bayern Munich waa aragnay Bayern Munich sida loo dheelsiiyey, macalinka uu dheelsiiyey, waa la saaraa garabka Anto maxaa Davies ku dhegnaay, Alphonso Davies intii tabartiisa iska celiyey. Marka adhona waa macalinka ciyaarta oo lasoo dhaafay waa uu dheelsiiyey, waa ma aqaanay inuu dheelsiiyay ciyaarta Burnley, laakiin beri inaa arka waa ninkan inaa kooxda lagu soo celiyo. Marka intaas dooday buuqa iska dhaafno ee formationka aa beri ku dheeli lahayn aan galno. Adi badanaa macalinka formationkan wuxuu ku imaadaa 4-4-2-3-1 kana la qabsanay aaway 4-2-3-1 kana la qabsanaa ninka. Marka adi bedel waa moogtahay rotation macalinka sameynaya. Marka number 9 kaas Martial u baahan, Martial inuu meeshaas laga dheelsii waaye. Anthony Martial booskaas asbirin la dheelsii waaye. Left Garnacho in la saaro waaye. Macalinka Rashford too much. Rashford waana laga badbadiyey. Rashford ma baasaayo, saama yeelaya, caaca la iska dhaafo, buuq macalinka naga daayo. Garnacho booskiisa beriha siiyo. Waa moogta koob, waa moogtahay koob waa ku xoogaa saaraya inuu dhaho ciyaartooy inuu dheelsiiyo waa qalad. Waa ciyaartooy waa haysataa, dad bench ku fadhiyo waa haystaa, marka ciyaartooy inaa kala dheelsiisi waaye. Sidaan ii sheegay, booskan ani Pellistri ayaa dheelsii lahay, Facundo Pellistri ayaa dheelsii lahay. Dhibka meesha ka jira marka kaamka waa beri Bruno ma lagu soo celinaa mase Bruno waa la fadhiisi lahay? Ani ahaantee Bruno hal nastaa dhihi lahay, Bruno iska fadhiisi, Eriksen booskan dheelsii, Christian Eriksen 10kaasaa kuu dheelo. CDM kan hadda imaado Amrabat, sidaan iiga sheegay ani Amrabat aa bilaabi lahaa beri. Amrabat nambarkiisa loogu talagalay, booska loogu talagalay inaan ku aragna waaye. Sida kale Hannibal in la dheelisay jeclaa lahaa ku dhaha macalinka Hannibal Mejbri, laakiin macalinka ma dheelisiinaa Hannibal Mejbri. Macalinka Hannibal Mejbri inuu dheelisiiya ka rabi lahay, laakiin da'yar inuu aaminaa maleynayay, laakiin hadduu aaminayn keen lahay McTominay ma meesha lagu soo celin lahay. Waa ogaa dhaxalka maxaa rabnaa inaan aragno Casemiro. Okay, Casemiro maqan, laakiin Casemiro beri waa moogtaa rotation waaye, inuu nasta rabaa, laakiin dhaxad aa rabno waa ognahay maxaa waaye Casemiro, Amrabat iyo Bruno. Laakiin beri waa League Cup. League Cupka macalinka inuu bedel sameyn karo waaye oo kooxdiisa labaad dheelisii karo waa moogtahay. Dhibka meesha ka jira waxaa waa left back ma haysano. Reguilon booskiisa kusoo noqonaya, Sergio Reguilon booskiisa asaa haysto, qof kale jooga malaha meesha. Right backna Dalot joogo, qof kale oo noo dheeli kara ma lahan. Bedel meesha jiri meeshaas waa. Marka kooxda markay bedel lahayn dhibkaas ayaa jiro. Labadan qof qof bedel lahayd ma lahan. Waa aragnay Amrabat booskan ka dheeli karaa, left back uu ka dheeli karaa, macalinka uu ka dheelsiiyey, laakiin beri in lagu soo celi ma jeclaan lahayn. Hada booskan Varane beri soo celi lahay. Champions League Varane mu jeedaa wuu soo naqayay, Rafa Varane wuu soo naqayay. Adee meeshan kalay Martinez wixii ku dhacma aqaani. Martinez hadduu jooga beri waa dheelsiin lahaa, laakiin haddii kale oo joogin Lindelof ha la iska keeno, Victor Lindelof ha la dheelsiiyo ama Johnny Evans. Waa aragnay Johnny Evans laftirkiisa waa dheeli karaa, laakiin mala burbursana. Intana isaga nagu sheegay Altay Bayindir boortaan cusub mujeedaa in la dheelsiiyo waay. Onana waa ka daalay macalinka haddee dhab ka tahay iyo formationka aa bedela oo sheegay, haddee run ka tahay formationka uu bedela in haddee dhab ka tahay kan ha ku dheelo. Hadduu kooxda bedeli karo oo rotation sameyn karo, kooxda dhan baa wada bedeli lahaa. Lindelof bis waa kusoo celiyey, Reguilon waa kusoo celiyey, Dalot waa kusoo celiyey, waa ogahay dadkaas wax lagu bedel malaa, laakiin rotation wada toosan oo mugta oo dhammaystiran waaye. Hadduu macalinka daacad ka tahay hadduu bedelaya, haddii kale wuxuu sameyn doonaa waa aqaanaa, Bruno booskiis kusoo celi doonaa. Bruno lama taabtaan, waa lama bedelo. Meeshan kale CDM kan kalena wuxuu keenaa Casemiro kusoo celi doonaa, laakiin macalinka ciyaartooygiis inuu aamini karo waa saan inuu saan oo sameyn doonaa beri, laakiin ciyaartooyda inuu aaminaa rabaa. Rashford garabkaas maku arki kari. Rashford mujeeda, Rashford garabkaas lagu soo celiyo beri macquul ma macalinka hadduu Rashford kusoo celiyo Garnacho wuxuu ku maagaya. Adi wixii tan oo Erik ten Hag madax adeegiisa aqaanaa saan oo sameyn doonaa. Boorta xatar inuu siinaya mumaleynaya beri chance. Adi Onana kusoo celiyo meeshan. Onana wasmane, Onana wasmane. Marka Erik ten Hag tana ka suurtoodo tana ku dheeli karaa, laakiin ani kuma raacsani. Sidaan igu sheegay waa wada bedeli lahay kulligooda, inta wada fadhiisi kara waa wada fadhiisi lahay kulligooda, bench aa wada geli lahay. Yarkan Turkida chance ec, waxaan kale iga saar Casemiro, iga bixi. Sidaan igu sheegay Hannibal Mejbri, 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 cunigan dhiiga leh hala dheelsiiyo. Brunona iga cun. Meeshan waxaa ii keentaa Eriksen, ii keen Eriksen 10 wuu dheeli karaa. Erik ten Hag waayo oto ugu isticmaalo ma sideed ugu isticmaalo ma aqaani. Rashfordna fadhiisaa laga waaya. Rashford injury waxa tare xooga leh, shiloo gala mugta, shiloo gaari ku galay, markaasoo gaari shil ku galay macalinka inuu soo celi qalada waa arkaa. Garnacho la dheelisi meeshan.
Garnacho chancekiisa hala siiyo, macalinka niyadda inuu dhisi karo mugta da'da yarta. Marka line-upkan ani kusoo gali lahay, adi maxaa ka qabtaa, maxaa ka bedeli leed, ii sheeg. Ani line-upkeyga kaas waaye. Beri ciyaarta Crystal Palace saas ayaa ugu bixi lahay, line-upkaas kusoo gali lahay. Adi maxaa ka bedeli leed, yaa kusoo darsan laheed, yaa iska dhaafi laheed? Erik ten Hag line-upka ma safi karaa kula tahay? Qoorahaas maleey oo isku adkeeyo oo dheelo. Marka Rashford wili meesha muxuu ku jiraa? Sorry, kan Pellistri waa inta laba isku qalday labada meel. Pellistri, Facundo Pellistri left wingan, Garnacho adhee, Garnacho, Alejandro Garnacho. Marka Erik ten Hag makula taas leedahay qoorahaas oo leeyahay kooxda ku bedeli kale oo rotation samey karo? Waa ogaa Reguilon waan ku qasbanay, Dalot waan ku qasbannahay, laakiin inta kale mujida kulligooda waa bedeli saan wada bedeli lahay. Aadam isleedahay macalinka inta uu kusoo galaya line-upkan Erik ten Hag qoorahaas ma leeyahay mise adkay karaya indha adaygaas ma qabiyaa? Comment igu reeb. Asxaabta channelka haddaa ku cusubtaana kusoo dhawaadaan idhihi lahay.